Adduunyadan maanta aan joogno waa adduunyo cajiib ah. Qofka baahan ee laga yaabo baahidiisu inay sagxadda taagan tahay, haddii hal xabo malawaxa iyo haaf qaxwa uu cabo, uu dhargaya. Muhiim ma ahan caloosha waxaasaa gelinaysa borotiin ma leeyihiin, maxaa la dhahaa, faa-iidooyin kaleeto cuntooyinka laga helo ma leeyihiin, mise waa bilaa borotiin. Waxa caloosha aa gelinaysa hadday dhagaxaan ka samaysan yihiin xitaa, ayadu ma kala jeclo, keliya wax lagu shubay rabtaa. Haddii ka waran marka calooshaas halka xaboo malo waxa ay haafka qaxwada ah ku dhargeyso aada ugu shaqaysatid wax abadiyan, maxaa la dhahaa, xaaraan ah, macnaha abadiyan nolol xaaraan haddaa ku dhistid, waxa aad shaqaysanaysa aada u fiirinin xalaal miyaa mase waa xaaraan, aadan u fiirinin intay kaasoo galeen. Sidoo kale aada u noolaatid ka-ana qof bini aadan ah oo la abuuray oo macnodare adduunkan loo keenay. Ilaahay shay ma abuurin dunida dusheeda yaallo ilaa macno uu abuuray. Waaba min baabil awlaa bini aadankan la abuuray oo lixaada la siiyey oo caafimaadka la siiyey ee soconaya. Haddii marka khaaliqi ku abuurtay ee kuu abuurtay cibaadada maantay iyo caawoo dhan aysan kugu soo dhicin, oo laga yaabo habeenkii dhan inaad usoo jeedid inaad leefaf saaran tahay oo aad ummad xamanaysid, ummad isku diraysid, qabaa-ilo aad ka hadlaysid, hadalkaaga laga yaabay in dad dhiigooda lagu daadiyo, maalintii oo dhanna bakti camal aada hurudid, salaadihii waajibka ahaa kaa tagaan, kuwo kaleeto oo sunno ah haba sheegin, aada noolaato kal xayawaan. Bale waaba ka daran tahayba, liana xayawaanku Ilaahay u tasbiixsadaan. Almuhim, marxaladda aan ku jirno oo dhanka miidiyaha ah, dadka horta inta miidiyaha ku jirtay intaan ku jirin, intaan ku jirina badan, laakiin inta ku jirtaa intaan ku jirinin fasahaadisay. Wuxuu noqday miidiyihii qof walba oo gurigiisa joogo in xitaa saameyn uu ku yeesho qofkani jadwal nololeed ee toosan hadduu lahaa inuu miidiyihii saameeyo, lidaraja uu halmaamo qofku ama shaydaanku uu ku yiraahdo: "Niyaho, adiga miidiya kuma jirtid, dadkan waxaan sameynayo dhaqaalay haystaan, way baxayaan, safaray galayaan, way soo dalxiisayaan." Waay su-aalasaas qofku inuu isweydiiye heerkaas la gaaro. Maxaa gaarsiiyey? Dad Ilaahay ku caasinaya leylan wanahaaran, Ilaahayna uu u kaadinayo wallaahi. Laakiin ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay hadduu ku qabto way kuu dhamaatay. Ilaahay waa raxiim, waa raxmaan, aaduu u naxariis badan yahay, laakiin maalinta lagu qabto way kuu dhamaatay, rajo dambe ma lihid. Noqoshada Ilaahay loo noqdo way dhowdahay, wayna fududahay. Ilaahayna albaabadiisa way furan yihiin, lidaraja waxay furan yihiin Ilaahay uu jecel yahayba inaad laxado kasta dembi dhaaf weydiisato, ilbiriqsi kasto. Meesha bini aadanka inaad wax weydiisato ay ka xumaanayaan, khaaliqa ku abuurtay mar walba oo aad "Yaa Rabbi" tiraahdo wuu ku farxayaa. Almuhim, saxankaas maran iyo haafkaas qaxwada ah, ujeedada a u duuba waxay tahay bini aadan intaan waaye. Saxankan waxba kuma jiraan, laakiin intaana laga yaaba calooshiisa hadduu ku shubo inuu dhargo. Yaynan ku halmaamsiin ujeedka lagu abuuray. Waxa aa shaqeynaysa maanta haddii lagu yirahdo meel fariisee cun, waxa aa haysato qofka ugu mushaarka yar maanta haddii la dhaho qofkan 150 ku shaqeeyaa ama 300 ku shaqeeyaa, haddii la yirahdo: "Niyo, saddexdaada boqol waa tanaa, maanta wax ku cun, wax calooshaada gala un maanta ku cun," qof cuni karoo dhameyn kara ma jiro. Haddana waxa waaye xaaladeena waa baxar baxiiran. Almuhim, waxaa ugu talagalay inaan xoogaa yar aan iscelino oo simbiraxashada laga soo noqdo. Ilaahay hana toosiyo, acmaasheenana Ilaahay ha wanaajiyo, adduunkeena iyo aakhiradeena Ilaahay ha toosiyo. Waa dambaawnaa xaqiiqatan, Ilaahay dunuubteena nooma qabto, kafkeena geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Balse waa qofku xitaa hadduu dambaabayo waa inuu ogyahay inuu dembi ku jiro, Ilaahayna uu mar walba u laabto. Laakiin haddaadanba ogeyn inaad dembi ku jirto, kawana isla saxan tahay. 90-kana qabaa-ilo la isku dirayo.
Qabiil lagu faanayo. Anigu macnaha waxaan bagaran waaye qabiil uu leeyahay. Wallaahi anigoo keligay ah baa isweydiiyey litacaarafuuda Ilaahay sheegay maanta, oo Ilaahay uu yiri keliya waa inaa isku garataan, macno aan ahayn uu qabiil uu leeyahay ma jiro. Sababtoo ah qof walba oo nool dhibaatuu la noolyahay, ma qabiil baa caawiyo oo wax siiyo? Waa maya. Noloshaada haddii qadiyad iyo qabyaalad ku jirto ay ku tusiso maalintii reerkaaga la dhibaateeyana inay xaada ku istaagto, maalinta adiga aa wax dhibaateysan oo reerka adiga aa kasoo jeedid ay wax dhibaateeyaanna aada faraxdo, waa hogta, waa khasaarta. Khasaaro maba kuu dhinaba, sagxaddaa taaganta. Ma ahan liajli inaad hadashid oo aad dhahdid way fiican yihiin, way saxan yihiin. Ficilka jirkaaga uu sameynayo waxay muujinaysaa qalbigaaga inuu dhintay, oo qof qalbigiisa dhintay oo qabyaalada ku jirta aad tahay. Soomaalina haddii qabyaalada iyo qadiyadan qabyaalada ku jirta ay ka dhammaan lahayd, dunidan wax qabsataa wax la qabsan lahayn, oo wallaahi maanta meeshaa taagannahay iyo meel u dhow maanan taagnaan lahayn. Laakiin maca al asaf qaarkeen waxay jeclaan lahaayeenba inay soomaalinimada inkiraan dhacdooyinka dhacaya darteed. Marka Ilaahay hana toosiyo.